Guusha keliyaan odhan kara maanta waan ku guuleystay waa ku xidhnaanshaha Ilaahay. Ilaahay ka sukana in waalidka baari loo noqdo oo waalidka laga ducaysto. Marka saddexaadna in macallimiinta la ixtiraamo.
Hadduu qorshihii maalinta ilaaliyo, qorshihii toddobaadku ilaashamaya. Kii toddobaadka hadduu ilaaliyana, qorshihii bishaa ilaashamaya, kii sanadkaa ilaashamaya.
Walaahi marka hore horta ardayga inuu isku kalsoonaado, Ilaahaysana uu ku xidhnaado. Wax walba Ilaahay baa ka weyn. Haa, uu Ilaahay ku xidhnaado, Ilaahay isku xidho, Ilaahay taladiisa saarto, uuna dadaalo intuu dadaali karo.
Marka dadaalkeenna unbay ku xidhantahay. Haddaan aada u dadaallo, wax badan baan guulaysanayna. Haddaan dadaalkii ka gaabino oo gacmaha ka laabanana, dee xagla laaban xoola kuma yimaadaan baa hore loo yimi.
Magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka wax lagu aloosaa.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, iyo kusoo dhawaada barnaamijkani waxbarashada aad toddobaad walba ka dheehatan maqal muqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan haddii hal aabad raalli ka ahdo, barnaamijka waxbarashada waxuu idinka iman doonaa dugsiga hoose dhexe sare ee Iftin. Dhowaan waxaa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad la shaaciyey guud ahaanba dalka iyo deegaanka, iyagoo in ka badan 600,000 oo arday ay qaadatay guud ahaanba dalka, halka ay ku baastay 36,409 arday guud ahaanba dalka iyo deegaankaba. Deegaanka Soomaalida waxaa baastay 261 arday. Dugsigani Iftin waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu ardayda baasida badan, kaasi oo u baasteen 32 arday, kaasi oo kaalinta saddexaad kaga jiro guud ahaanba deegaanka Soomaalida dhinaca baasitaanka ardayda marka laga hadlayo. Waxaan waraysi kala duwan la yeelanay qaar ka mid a ardaydii ku qaadatay dugsigani Iftin, kaasi ay nooga warbixiyeen dadaalkooda iyo dareenkooda ku aadan guusha ay gaadheen.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Idil Cusmaan Maxamed. Waxaan ahay ardayd ka tirsan ardayda 12aadka hadda ka baxday dugsiga Iftin.
Maasha Allah, Idil, hambalyaanu ku leenahay. Waxaad ka mid tahay ardayda ugu dhibcaha sarreysay dugsigani Iftin ee 214 keentay Iftin. Bal Idilay, bal seed u akhrisan jirtay xilligii imtixaanaadka aad ku jirtay ee rafaad kusoo jirtay?
Run ahaantii horta saddex waxaan odhan karaa maanta waxaa nala soo dadaalay saddex garab baan u haysanay. Garabka koowaad oo waalidka, garabka labaad oo dugsigeega iyo garabka saddexaad oo ah bahda JJU, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska waxbarashada. Jadwalka waxaa noo soo dejiyey xafiiska waxbarashada ugu horeeya Ugaas Fuaad. Jadwalkaas umaan ku soconnay, iyagana la xisaabtamayey. Haddaan waqtiyada aanu gelaynana iyagaa naga warhayay. Haddaan ka maqnaano kale dugsiga usoo gudbinayn, dugsiguna waalidka usii gudbinayay, waalidkuna anaga nala sii xisaabtamayay.
Ay odhan jireen xaggeed saacadda ku maqan tahay?
Haa.
Meeshii loogu talagalay ma joogtid.
Haa.
Arday badan oo idinla xaraysnayd balse fursaddaasi aana ka faa'iidaysan amase Ilahay baan u qadarin baa jirta. Bal guusha aad gaadhay kaseko yaad mahad celinaysaa adiga hadda?
Marka koowaad Ilaahay baa mahadaale heerkan na soo gaadhsiiyey. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa waalidkayga. Marka saddexaadna waxaan mahad celinayaa dugsigayga iyo jaamacadda Jigjiga, bahda jaamacadda Jigjiga, wasaaradda waxbarashada.
Idile, koowaad ilaa 12aad dugsigan aad kusoo jirtay, mar filaysay inaad dhibcaha keenayso?
Haa, weliba dhibco kasii sarreeyaan filayay.
Iyaad filaysay?
Haa.
Ma ahayd ardayda ugu firfircoon dugsiga ilaa iyo xilligii 11aadkii, 10aadkii? Bal ka war.
Wallaahi taa waxaa garan kara un macallimiintayda kulley, haa.
Grade-ka ugu fiican waad keeni jirtay?
Haa.
Maadooyinka aad ugu jecleyd aad xiisayn jirtay inaad akhrisato kuwa ka mid ahaa?
Mathskii, chemistryga.
Dhibcihii ugu fiicnaad ka filaysay ma keenta marka?
Haa, mathskan ugu dhibac sareeyay, chemistryga kusoo xigay.
Maasha Allah, calculationka aad baa isku fiican bay ka dhigan tahay.
Haa.
Macallimiinta macnaha inta badan base-ka kaa soo dhistay, ilaa kulley hadda 6, 5 bilood baad xaraysnay jaamacadda, intaasi waa base-ka kasoo dhisnayd bay ka dhigan tahay.
Haa.
Bal macallimiintii base kaa soo dhistay oo kale yaad mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinaya macallimiintii base-kii iga soo dhistay, ugu horeeya Maxamed Axmed Ciise, Macallin Axmed Ciise, macallinkii dhigay chemistryga oonan marnaba abaalkiisa gudi karin. Sidoo kale jaamacadda Jigjigana waxaa noo dhigi jiray oon waqtiyo dheeraada na siin jiray, Sabtiya Axad oo kale iyo gelika dambe waxaa noo dhigi jiray macallimiin Soomaaliya uu kamid yahay Macallin Cabdirashiid.
Maasha Allah.
Iyo macallimiin kaloo badan.
Aad iyo aad. Idiley, hadafkaagu muxuu yahay marka? Ilaa heer intee leena waxbarashada ka gaadho?
Ilaa PhD insha Allah.
Maadooyinka aas leedahay ama fieldiga aas leedahay hadda waad baran doontaa jaamacadda muxuu yahay?
Software engineering.
Maxaad ku dooratay?
Waa hamigeyga markaan yaraaban aad u jeclaa.
Adduunku teknolojiyad buu guurayaa hadda, taasaad leedahay xaggaa adduunku jaan qaadaya.
Ha, insha Allah.
Aad jaan qaadid.
Haddii aad fariin u hayso ardayda hadda 12aad isu diyaarinayso, bal kolley rajo la'aan badan baa ka muuqata ardayda, bal fariin haddaad u dirayso.
Waxaan odhan lahaa haniyad jabina, dadaala, wax kasta dadaal bay ku xidhan yihiin. Akhriskana hala badiyo iyo in Ilaahay la isku xidho marka koobaad oo Ilaahay la tala saaro. Xilliyada ugu wanaagsan wax la akhrisan karo waxaa kamid ah xilliga salaada subax iyo habeenkii 8da habeenimo ilaa iyo 11ka habeenimo.
Sirta ugu fudud aas leedahay bal waxaad guusheeda way ka dambeysay, ma dhammaan maadooyinka dhan baad akhris jirtay mise maadooyinka ay fahmadaadu aad ku fiican tahay xiisayn jirtay baad akhris jirtay adiga?
Horta marka koowaad Ilaahay baa heerka ay soo gaarsiiyey, Ilaahayna waan isku xidhay. Marka labaadna maadooyinkan is odhan karo waa labadaa maadaan kusoo sheegay, maths iyo chemistry, waan aad u jeclaa.
Iyaad aad u xiisayn jirtay?
Haa.
Labadii maadood dhibceed keenaysa filis waad keentay soo ma?
Waan keenay, alxamdulilah.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale heer halkaasna soo gaarsiiyey iyo waalidiinteenii. Mar saddexaadkana waxaa mahadda iskale macalimiinteenii iyo bahda jaamacaddeena garab taagnayd. Waqtigan anagu wax akhrisan jirnay habeenkii 8da ilaa iyo 11ka, 8da duhurnimo ilaa iyo 5ta galabnimo, Ha, iyo 8da habeennimo ilaa iyo 11ka Ka habeennimo.
Ilaa 5ta galabnimo. 11ka. Salaada subax Kabacdi xilligaa idinku, maadaama taasi jadwalkii jaamacadda uu yahay, galaasyadoo kale seed macnaha aad u galayseen?
Haa. Galaasyada waxaan gelayn labada nisba waan gelaynay. Niska hore waxaan cashirada anadii baa toos noogu socday, ka dambena waxaa la dhigi jiray, waxaa laga shaqayn jiray tutorialka cashiradii imtixaanadii hore. Walaahi marka hore horta ardayga inuu isku kalsoonaado, Ilaahaysana uu ku xidhnaado, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Haa, uu Ilaahay ku xidhnaado, Ilaahay isku xidho, Ilaahay taladiisa saarto, uuna dadaalo intuu dadaali karo. Inkastoonan dhibcaan filaynin dee inaan dhibcaan ka sarreeya aan rabay, haddana maadaama waxa dee dowlad deegaankii oo dhan ardaydii aan kasoo dhex baxay, kolley waa iska farxeen, laakiin halkay iga sugayeen ma ahayn.
Dhibcihii lagaa sugayay ma ahayn?
Ma ahayn. Dhibco ka sarreeya laiga sugayay.
Laakiin waxaa lagu Hambali.
Anoo yar baan jeclaan jiray inaan petroleum engineering barto.
Ee khayraadka deegaanka ku jira aad uga faa'iidaysa bulshada.
Anaga faa'iideeyay, haa. Kolley waa la wada dadaali jiray oo arday aan dadaali jirin ma jiro. Haddana qadar Ilaahay iyo nasiib iyo dadaal kolley isdheeryahan baa la isku dhaafay. Ardayda Jaamac, siiba ardayda jaamacadda ku xariisnayd, aad baa loola dadaali jiray. Halkana waxaan uga mahadcelinayaa rag dadkii nala dadaali jiray, u horeeyay Ugaas Fu'aad iyo madaxda jaamacadda. Ardaydii gudubtay iyo kuwii remedialka heshay iyo kuwa aan gudbin, Haa, intaba waa qadar Ilaahay oo iska jiray.
hambalyaad leedahay.
Inta kalena hambalyaan leeyahay, dadaalka inay kasii badiyaanna waan horjeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Horta anigu ma yihi ardayda ugu dhibcaha sareysa deegaanka, waa laga dhibca sareeya, laakiin dugsigan baan ugu sareeya. Tala ahaan waxaan siin lahaa inay marka koobaad Ilaahay isku xidhaan. Guusha keliyaan odhan karo maanta waan ku guuleystay waa ku xidhnaanshaha Ilaahay. Ilaahay ka sukana in waalidka baari loo noqdo oo waalidka laga ducaysto. Marka saddexaadna in macallimiinta la ixtiraamo oo aad loo dadaalo cashiradii macallimiintu bixiyeen wax kasii badan aad bixiso. Maanta waxaan is odhan karnaa waxaad ku guuleysateen waa itixaamadii badnaa ay naga qaadi jireen jaamacadda. Ugaas Fu'aad mar walba noo soo dhigi jiray. Sidoo kale waxaa jiray tartamo badan ay naga soo aan soo galnay. Su-aalahaas umaan odhan karnaa maanta waan ku guuleysanay, kuwan baa noo soo noqday.
Shiidkeed ka shaqayn jirteen idilay, macluumaadkeedii ka shaqayn jiray, wax imtixaan ka dhex yimid ma jiraan?
Way jiraan, haa, 80% way ka yimaadeen, kuwan baa soo noqday.
Sirta ka dambaysa haddii ardaygu buugga uu akhristay hore inuu shiidka uu ka shaqeeyo, kee ka mudan baad leedahay?
Waxaa ka mudan, horta kama shaqayn kartid imtixaan adoo waxba soo akhrisan.
Muhiimadda ugu horeysa waa inaad chaptera soo dhamaysaa.
Waa inaad Haa, akhriska waxaa ku xiga waa inaad ka shaqaysa imtixaanadii hore.
Tijaabisa adiga.
Haa, imtixaanadii hore ee la soo galay waa inaad ka Haa, sanadadii hore.
Sanadihii hore. Shiidka adina ka soo shaqeyso.
Haa, su-aalo badan ood ka shaqayso ood ku celceliso.
Aad iyo aad. Arday 1500 oo arday ah ayaa idinla dhigi jirtay. Ma garanaysa inta arday ay ka baastay 1500?
Dugsigeyga ugu horeeya.
32 arday ah.
32ka arday waxaan odhan karaa marka laga reebo ilaa laba qof, inta kale waxay kamid ahaayeen 1500 ee ku xareysnaa jaamacadda. Wallaahi waxaan odhan karaa dadaala inta dadaali kartaan, Ilaahayna isku xidha. Waqtiyada la akhristana waxaa ugu wanaagsan waa waqtiga salaada subax ka dambeeya ilaa 7da, 6da aroornimo ilaa 7da. Sidoo kale jadwal in la samaysto, muhiimaddu waa in jadwal la samaysto oo jadwalkana lagu socdo.
Social media kale adina saas ku hayda adiga?
Iskumaana badnayn, xoogaa waan yar isticmaalay, iskumaan badnayn laakiin.
Laakiin malihi ma odhan kartid?
Malihi, malihi, Malihii ma odhan kara, laakiin kuma badnayn.
Kumaana badnayd.
Haa.
Dadka inta badan waxa waqti ka lumay akhriska u diida waa isaga. Warda dardaaraa siinayso?
Waxaan odhan lahaa waqtigiina ku luminaya social media. Horta social media waxyaalo badan oo lagaga faa'iidaystaa jira, faa'iido badanna uu leeyahay. Haa, faa'iidana uu leeyahay, faa'iido darana uu leeyahay. Marka waxaan u badnaa waan odhan karnaa xagga faa'iidada, umaan badnayn xagga faa'iido darrada.
Wixii aad garan weyda waad gelinaysa Googlaha, waad kala soo baxaysa.
Haa.
Maasha Allah. Waxaas leedahay ardayda ku daawanaysa, bal social media dhinaca fiican.
Dhinaca fiican inay u bataan mar walba, ay wax ka faa'iideyn, sida kale dhiirigelin, wacdiyada, waxyaalo badan baa jiro laga faa'iidi karo, laga baran karo. In dhanka ay u bataan mooye, laakiin ay waqtigooda ku lumin.
Inay waqtigooda ku lumin social media.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Wax kaloo fariin hadaad dad baa hayso?
Waxaan horta xaggan uga mahadcelinayaa Ilaahay, Ilaahay ka sokow waalidkayga, dugsigayga iyo bahda jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada oo isku duubnayd oo nala garab istaagnayd dadaal aad u fara badan. Sidoo kale waxaan xaggan uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydaydii aanu ka wada baxnay dugsiga iyo intii remedialka heshayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa hooyadii macaan Ruqyo Muuse Cismaan oo intaa garabkayga soo taagnayd, iyo aabbahay Cabdinuur oo isoo garab istaagay in badan, iyo dhammaan asxaabtaydii, dadkii wanaajiyey, dhammaantooda uga wada mahadcelinayaa, macallimiintaydii, waalidiintaydii iyo asxaabtaydii oo igu horeeyaan macalinkaygii Macalin Muuse oon biologyga in badan ila soo dadaalay, waan u mahadcelinayaa. Macalinkii chemistryga ii dhigayay Axmed Daahir, isaga laftirkiisa aad baan ugu mahadcelinayaa. Macalimiintii dhammaan, ardaydii jaamacadda, madaxdiina soo garab istaagtay.
Dhammaantood.
Dhammaantood waan u mahadcelinayaa.
Ardayda hadhana waxaad leedahay handiya jabinaya?
Maya, haniyo jabina. Dowladdana, xafiiska waxbarashada.
Hadda fariin hayso.
Haa, fariin xafiiska waxbarashada waxaan u dirayaa inay ardayda sidii loo baahnaa ay ula dadaalaan, oo iskoolada shacabka basa aysan ahaanin, iskooladii dowladdana ay arday ka soo baxaan, macalimiintana ay garab qabtaan, sidoo kalena ay siday hadda ula dadaali jireen ardayda si kasii wanaagsan ay ula dadaalaan una dabagalaan.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga ayaa isagoo sidoo kale nooga warbixiyey dadaalkii ay usoo galeen sanad dugsiyeedkii 2016-ka iyo qorshihiisa ku aadan sanad dugsiyeedka 2017-ka.
Ilaahay baa mahadle guushaasna gaadhsiiyey. Mahad oo dhan Allah bay u sugnaatay. Intaa ka bacdi waxaan aada ugu mahadnaqaynaa xukuumaddeenna oo deegaan u suubada wax in aada loogu barto inoo diyaarisay, heel iyo hoona nala garab taagan. Xafiiska waxbarashada isna sidoo kale nala garab taagan heel iyo hooba, iyo jaamacadda Jigjiga oo iyaguna hoygii iyo jiifkii iyo cuntadii iyo wax walba ardaydii u diyaariyey, macallimiinna u diyaariyey. Waxaa la yidhaha qofkii aan u shukrin dadka lam yashkuri, waman lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Marka intaasoo dhanba waxay naga mudan yihiin mahad badan baan u haynaa, gaar ahaan qeybta siibka uu hogaamiye ka yahay Ugaas Fu'aad oo har iyo habeenba na garab taagnaa oo wakti dheeriya ku bixiyey sidii ardaydan ay guul u gaadhi lahayd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Ugaas Fu'aad iyo tiimkiisa, Ismaaciil Cali Muuse, Axmed Yaasiin Faarax iyo dhammaan tiimkao dhanba oo had iyo jeerba talo iyo tusaaleba nala garab taagnaa. Kolba wixii aan u baahano iyo wixii iyagu ay u arkaan inaan ku horumari karno inta badanna nala garab taagna. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta, dhammaantood aan u mahadnaqayaa. Tusaale ahaan maamulku dee wada tashi baan wax ku wadnay, qorshayaal baan wada dejinaynay, waxaan kaloon sameynaynay bil kasta maxaa ka hirgelay iyo maxaanan ka hirgelin. Macallimiintuna waxay qorshayaasha kuwii fulinayay. Marka si guud macallimiinta sharafta badan waktigoogii qaaliga ah u horay macallimiinta ardayda u horay ee har iyo habeenna la garab taagnaa talada iyo cashirada iyo laylisyada iyo assignmentiyada, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ardaydaas dadaalka badan sameeyey, midhahoogiina hadda aan arkayno, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. 74 arday bay ahaayeen. 74-tii arday 30 arday baa 300 ka sarreysa, inta kalena waxay wada haystaan Dhibcihii lagu gaadhayay remedialka lagu galayay. Marka ardayda dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa, way dadaaleen. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay intaas iyo in ka badan uu sii siiyo. Qorshayaasheedu kolley waxay ahaayeen semesterka hore inaan cashirada ku dhammayno, semesterka dambena aan gaadhsiino meel fiican oo buugaagtii kale 9 iyo 10 iyo 11 iyo 12 iyo ilaa 11ka aan soo gaadhno. Marka semesterkii hore aad baan u dadaalay, walow qorshaha iyaga siduu ahaa u wada hirgelin oo waxoogaa qabya ay naga noqdeen, laakiin meel fiican baan buugtii ka maraynay. Semesterkii dambena ardaydii waa tii jaamacadda lagu xereeyey. Jaamacadda markii lagu xereeyeyna dee intii annagu aan usoo dhignay iyo intii u dhinaydba waa loo muraajaceeyey.
74-tan 12aadka idiin qaadan dhammaan ma jaamacadda ku xariisnaan miya?
74ta arday ee iskuulka 12aad sanadkaas u ahaa sanadkii hore, 64 arday jaamacadday ku xereysnaayeen, 14 ardayna iskuulkay nala joogeen. Marka dhammaantood dadaalkii aan gelinay semesterkii hore, waxaa haddana jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya ay geliyeen dadaalkii kasii ballaadhan, oo xataa habeenkii librariga ardayga yimaada iyo kaan iman attendancegiisa la qaadayay, waalidkiisana markaaba lala socodsiinayay. Taasina waxay keentay waalidkii marka loo sheego inuu dee ardaygii durba tallaabadii laga qaadi lahaa ee waalidku ka qaadi lahaa iyo tii maamulkii iyo tii macallinkii uuna hadda dib ugu fakan uu hadda ti is ilaaliyo. Marka waxaa kaloo iyadna jirta in galabtii aan soo celin jiray semesterka hore, gelinka dambe cashiro dheeri ay qaadanayeen, sabti iyo axad cashiro dheeri ay qaadanayeen. Siday u kala xaafada dhow yihiinna ilaa qaarkood ay maqribkii ku gaadhayeen librariga inay wax ku akhristaan ilaa cisha ay ku dhowaad. Marka dadaalka aan gelinina kolley dadaaladaasaa ka mid ahaa. Ardayduna dee annagu waddadaan u tilmaamaynay inta badan akhriska dheeriga iyo waxay garan waayeen inay soo celiyaan iyo inay dadaalaan, ardaydaa qaybta u weyn ka qaadatay baan leedahay. Kolley isku dayga iyagu halkaa inaan kasii sarreyno weeyaan. Ilaahayna waan kaashanaynaa, Ilaahay baa awood leh. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkaa iyo meel kasii sarreysa sii gaadhno, annagoo kaashanayna dhammaan bahda waxbarashada, isku duubnida iyo tala wadaaggaasna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wax badan in xalkaa iyo meel kasii sarreysa aan sii gaadhno. Hadda waxaa qorshaha noogu jirta ardayda inaan yarayno si loo controli karo, oo fasalka ugu badan aan hadduu u bato 40 gaadhsiino iyo wax ka yar. Marka waxaan rabnaa koobi ardayda aan koobayno si ay tayadii kor ugu kacdo, inaan intii aan ku dadaalayno ardayda aan ku dadaali karno ardayda aan yarayno, walow dad Soomaaliyeed oo fara badan oo dee ku imanaya hadday meeshiina wax ka bannaan yihiin aanad joojin karin, laakiin haddana waxaan isleenahay fasalka ugu badan 40 ha ahaado iyo wixii ka hooseeya. Taasaanan isleenahay tirada yar bay ku jirtaa tayadu, waanaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala.
Imtixaankii lixaadka iyo bal sideedaadka ku dhowsad haydeen idinka?
Imtixaankii lixaadka iyo sideedaadka aad baan u fiicnayn, walow sideedaadka waxoogaa arday naga dhacday ay jiraan, laakiin lixaadka isaga hal ardayna nagama dhicin, iyagana aad baan ugu fiicnayn, dhibco fiicanna ardaydu way haystaan, waana sii xoojin doonaa KG laga bilaabo ilaa 12aad.
Maasha Allah. Saddex imtixaan baad gali doontaan 2017-ka, oo sanadkan 2016 lagu bilaabay lixaadkii, sideedaadkii, 12aadkiiba. Bal qorshaha idin dejisan macallimiinta aad qaadanaysaan ma jiraan oo aad ku xulanaysaan shuruudo macallimiinta?
Inta badan macallimiintii ka hore noo shaqaynaysay way wada joogaan. Waxaan ka ahayn laba macallin oo midna isagu iska tegey, iskii u tegey, midna anagu kolkaan u garan weynay aan ka joojinay. Marka labadii macalinna hadda macallimiintii intaan u dhajinay maadooyinkaan u baahnayn oo macallimiin badan ay soo codsadeen baan imtixaan ka qaadnay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan kala saarno labada macallin ee ugu tayada roon, kii writtenka ahaana, qoraalka ahaana dhibcaha fiican keenay, kii kale practicalka ahaa ee macalinku intuu ardayda hor joogsada uu dhigayeyna, labada dhanba han ka qiimeyno. Marka labada macallinna waxaan leenahay ugu sarreeya had qaadataan. Marka maanta aanan qaybtii practicalka u galaynaa oon tijaabinaynaa, saasaanan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Kolley dugsiga Iftin wuxuu ka mid yahay dugsiyada ismaamulka magaalada Jigjiga hoos yimaada. Jadwal baa naloo soo saaray oo xafiiska waxbarashada heer deegaan iyo heer councilba ka soo baxay. Waxaa ku astaysan 7da bisha in waxbarashada la bilaabo. Marka annagoo jadwalkaas ka duulayna waxaan u diyaarsannahay inaan bilowno 7da bisha waxbarashadii hadduu Allah wadi leh ogolaado. Talada guud ee siinayo bulshooyinka Soomaaliyeed waxa weeyaan, inta badan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Ninaan shaqaysan shaah ma cabo."
Qofkuna juhdiguu bixiyo iyo ku xidhan tahay iyo meesha uu gaadhayo. Sideedana waxaa la yidhaahdaa qofku inuu adduunyada ku liibaano hadduu barto waxa barto, aakhiro inuu ku liibaano hadduu rabana waxa barto, labadaba inuu ku guuleysto hadduu rabtana waxa barto. Taasina kuma imanaysa si kale, waxay ku imanaysaa qofku inuu daacad u noqdo waxbarashada, waqtigiisa inta u badanna uu geliyo. Taasay ku imanaysaa. Qofku hadduu qalbigiisii la kala jiidanayo, wax badan kuma guuleysan karo. Saas daraaddeed ardayda Soomaaliyeed iyo waalidkaba waxaan kula talin lahaa in la yareeyo waqtiyada lagu jiro baraha bulshada, oo waqtiga intiisii badnayd uu galo waxbarashada uu galo. Waqtiyada ugu qaalisan ee ardaygu wax fahmi kara ee wax inuu akhrista la rabana salaada subax horteed iyo waqti inta ka dambaysa cadceedu intayna soo bixin, waa waqtiyada caloosha ay madhan tahay, dhiig oo dhanna uu maskaxda la shaqaynayo, waqtiyada qaaliga ee wax aada loo baran karo. Waxaa jirta dee dhammaanteen waalidiin baan nahay. Waalidiintu inta badan ardayda way jecel yihiin, carruurtooda way jecel yihiin inay wax bartaan. Ha, aad buu jecel yahay. Marka niyadda wax fiican baa lagu hayaa, laakiin haddana waalidada waxa yar ilmahooga process intay u jeexaan, processka ku hagaya, intuu la soo fadhiisto waqtigii akhrisiinaya, ha macallin guriga ugu qabanaya dheeriya, intuu waxbarashada ku jiro dabagal ku samaynaya. Taasaa markaa loo baahan yahay. Marka halxidhaale waxaa jira la yidhaha saddex shimbirood baa geed saarnaa, shimbir baa niyootay inay duusho, geedkii mise shimbirood baa ku hadhay? Marka dadka badankiisu waxay idhaahdaan labaa ku hadhay baa la odhan, laakiin maba duulinba midba. Way niyootay laakiin ma ay duulin. Marka waalidkeenna Soomaaliyeed dhammaanteen oo annaguba dee ka mid nahay, khayr baan niyadda ku haysanaa, laakiin ficilkii baa inaga dhiman. Hadduuna ficilku imanna, tallaabadii horumar ma samaynayso. Qorsho fiican baad dhigatay, laakiin ficil baad ku dari weyday, guul sida lagu gaadho way adkaanaysaa. Waa caalamul asbaab baan ku jirnaa, sababta qofku la yimaado iyuunbuu ku guuleysanaya. Qur-aankeennana inagu muslimiin maadaama nahay, waxa aayadda ugu soo horreysay soo degtay ahayd iqra bay ahayd. Waa lagu tusaya wax inaad akhridid. Qofka guulaystana waa qofka wax akhriyo. Dadkuna waxay u kala aqoon badan yihiin siday u kala akhris badan yihiin. Marka waalidkana waxaan siin lahaa inay qaataan qorshe cad oo ilmahooga ku dabagalaan. Ardaygana waxaan siin lahaa talo ah inuu ardayguna qorshe leeyahay, qorshihiisa uu ku socdo. Tusaale ahaan, qorshaha sanadkaa u yaalla, hadduu qorshihii maalinta ilaaliyo, qorshihii toddobaadka u ilaashamaya. Kii toddobaadka hadduu ilaaliyana, qorshihii bishaa ilaashamaya. Kii sanadkaa ilaashamaya. Marka maalinna inaan la inaga beerdarayn. Arday Soomaaliyeed baan u baahanna oo aqoon-yahana oo dhinacyada faraha badan leh, sektarada dhinac walba waan uga baahanay, caafimaadkii, biyihii, economigii, waxbarashadii, dhinac walba waan u baahanay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ku dhiiri gelin lahaa qof kastaba keligii inuu dadaalo. Waxaa laga sheekeeyaa oo kutubaha ku qoran 54 sano ninka jiray ee marka alufka looga bilaabay iyo sanadihii dambe Ilaahay cimriga intuu u dheereeyey Jaamacatul Ashar, khubradii ama aqoon-yahanadii ugu qaalisanaa ee masalooyinka la garan waayey la weydiiyo ka mid ah. Marka saas daraaddeed qof kasta waqti kama tegin, da' kasta waqti kama tegin, waxbaa la baran karaa. Diinteenna qaaligu waxay leedahay naftu hadday kaasi baxayso ood awoodid hal geed inaad beertid, waa inaad geedkaa beertaa. Marka inaanan la isdhigan, waalidkii iyo ardayda oo isku duuban iyo iskuulkii iyo maamulkii iyo macallimiintii oo isku duuban. Wasaaraddeennii waxbarashada diyaar bay noo tahay, xukuumaddu diyaar bay noo tahay, jaamacaddan Jigjiga waa fursad Ilaahayna siiyoon dhinac kasta uga faa'iidaysanayno. Marka dadaalkeenna unbay ku xidhan tahay. Haddaan aada u dadaallo, wax badan baan guulaysanayna. Haddaan dadaalkii ka gaabin oon gacmaha ka laabanana, dee xagla laaban xoola kuma yimaadaan baa hore loo yidhi.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada aan toddobaadkan kusoo qaadanay dugsiga hoose dhexe sare ee Iftin, kaasi oo aan ku wareysanay qaar ka mid ah ardaydii ku guuleysatay imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad iyo maamulaha dugsigaasi. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay cameraman Abshir Rashiid, anigoo wariye Maxamed Cabdiyaha iyo barnaamijka idiin soo diyaariyey. Waa habeyntii iyo sudubaradkii injineer Ridwaan Maxamed Khaliif. Barnaamijka anagoo isku duban waxaan kaga tegaynaa asaasiyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa.